Siinaya marxaladihii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaaga hooye ee Soomaaliya. Soo dhawaada mar kale. Mashaqaa dhacday Damaayo maanta, murugaa ka dhacday Damaayo, waa taqaaniin soo maha? Sidoo kale waxaan rabaa inaan update idinka siiyo Xawaadle iyo Khawaariij meel xun bay kala marayaan. Dad waxaa jira marka dhahaya, war Xawaadle waxay qabsadeen Aadaya Bal, Xawaadle saan waaye, Xawaadle keligiis ma dagaalamayo, Cali Madaxweyne basaa dagaalamaya, Sanbalolshaa waxaa ka dambeeya barorororororororo. Waxaasoo dhan caawa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka jaahil bixiyo. Damaayo mashaqa ka dhacday. Intaana barnaamijkayga u gudagelin, waxaan rabaa inaan si sharaf leh u salaamo saaxiibada qiimaha badan ee hadda horba soo galay barnaamijka live-ka ee hadda online-ka ah, kuwa barnaamijka dib ka daawan doona. Intaba waxaa leeyahay si sharaf leh ayaa barnaamijka ula socotaan. Anigana si sharaf leh update idiin siin doonaa maalin kasta, wakti kasta, xilli kasta. Xataa hadda kama gaarin inaan muuqaal intaad duuba jarjaro iyo kamaba ka gaaraba. Dadku waxay ku leeyihin booska update baa u baahanaa, update ma sugi karno. Marka waxaan rabaa inaan marka koowaad idinka codsado inaad barnaamijka share garaysaan. Guutada ugu horreysa ee barnaamijka share gareehaysana waa adinka, kuwa dambena hadhow way share garaynayaan, oo like iyo love barnaamijka aad ku taageertaan. Waa barnaamijkaaga mogta. Qofkii hadda imaado haddana sheekada looma soo bilaabi kara. Marka waxaan rabnaa jamac hal mar 1000 qof inaan ku bilaawno sheekada, kadibna boqolaalka kun sida caadiga ahna ay dib ka daawadaan. Waayahay, soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Soomaaliya maxaa ka soconaya? Horta marka hore waa tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed baa u tacsiyeynayaa, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen maanta 15 dhalinyaro ah oo xero Damaayo Jaalle Siyaad meel u dhowaa degmada Hodan haddaad taqaanaan. Yaa 15 qofood baa naga baxday. War fiican maa, waa murugo. Maalmahan Xamar nabaday ahayd, roob baa iska socday, qabow baa socday, Xamar seef waan ku jirnay. Saakay docdaan lagu dhigay meel ay ku tababaranayaan ama ay iska qorayaan wiilal rabay inay qarankan Soomaaliya difaacdaan. Yaa ayagoo og marxaladda dalka uu ku jiro baa safaf dhaadheer bay ku jireen. Yaa yimid hal mar igaar sida la ii sheego waay. Aniga yaa ani ma tegin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahay nabadgeey, ilahay inta muslimka badbaadi. Horta inta dhimato Ilahay ha u naxariisto, inta dhaawacna Ilahay ha u booga dhayo. See wax u dhaceenaan rabaa marka inaan idiin sheego. Aniga horta kulli Xamaraan joogaa, ninxu ogaalana waa ahay. Beri waxaa jirta dadka Yurub joogay America ii soo warrami jireen. Hadda waa ka weynaada waxaas, waa ka qaan gaaray. Barnaamijka horta share gareeya intaad i daawanayso. Waa mahadsan tihiin, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waaya, intaana la soconna page-keena like ha soo saarto, intiina la socota dee dabcan ayaga war war helaa tale helaa. Meeshaas wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo 15 sano ilaa 25 sano jiro ayaa iska qorahay. Waaya, igaar bajaaj ku socdo. Ani waxaa isweydiiyaa, mogtahay qaraxa meel ka dhacay oo la is qorahay oo ammaanka aawo, aawo ciidanka aawo? Igaar bajaaj ku socdo oo ismaqiiqaayo, yaa wuxuu jarihay maa qaane a hal mar meesha orod ku galay. Meesha marka la gala Damaayo ma ahan xarunta gudaha, ma aha afaafka hore ee xarunta dadka laga qoraa. Way wanaagsanaa lahayd horta in gudaha laga qoro dadka gudaha, oo xataa kuwa la qoraayo ciidamada amniga waa la wadaagaa. Aniga kuwa la qoraayo xataa waa in la baaro, kuwa la qoraayo waa in la baaro. Waay hadda nin wiilkaan hadda isqarxiyey ee shabaabka ma kuwii la qoraayo ku jiray, ma kuwa mid cusubaa sida la ii sheegay? Laakiin bajaajo kusoo degay, orodoo meesha ku galay, haw waxaa dhintay oo geeriyooday sida la ii sheegay 15 qofood. Dadka qaar waxay leeyihin 20 qofood waaye. Shan qofood oo shacabaa ku jirtay, kii isqarxiyey waa ku jiraa, isna waa dhintay. Adiga saasay wax u dhaceen. Waa tacsi baa noo taalla. Waa wiilal Soomaaliyeed oo waalid soo korsaday oo lagu soo tiiri tacabeelay oo waxbarasho la soo baray, maantana duruufaha dalka ka jira dartood ay ciidan u qoranayeen.
Waxaa loogu abaalguday inuu hilibkooda la jarjara micnaha ayaa loogu abaalguday. Soomaalida waxaa la dhihi jira waa laandheere. Maxaa laandheere ka ognahay haddaan aarsan karin ciyaalkeena la dilaayo, haddaan laga hadli karin? Waxaa laandheer ka naha male. Marka waxaan rabaa Damaayo saasay horta wax uga dhaceen. Waxaa la rabaa marka qarax uu dhaco, musiibo markay imaado, mas-uuliyaddaas yaa qaadanaya? Intaas may shargaran kartid. Madaxweynaha Soomaaliya fariinta ha gaarto, oo taliyaha nabad sugidda ha gaarto, oo taliyaha booliiska ha gaarto, oo kan militariga ha gaarto, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ha gaarto. Dhammaan halkaa way ku jiraan, way daawadaan. Mas-uuliyaddaas yaa qaadanaya? Ma guddoomiyaha degmadaa qaadanaya? Ma taliyaha saldhigaasaa qaadanaya? Ma kan nabad sugiddaa qaadanaya? Ma taliyihii booliiska degmadaasaa qaadanaya? Ma kii guudaa qaadanaya? Yaa horta mas-uuliyaddaas dadkaas geeriyoonaya mas-uuliyaddeeda yaa dhabarka u ritay? Su-aashaa shacabka Soomaaliya isma weydiiyaan. Mashaqaa dhacday, musiiba dhacday, mas-uuliyaddeeda yaa lagula xisaabtamayaa? Mise dadkan waa dad iska dhintay oo aan dan iyo helo laga lahayn? Micnaha haddii maanta 800 oo qof ku dhimatay Suuqbacaad ama Kaaraan ama Madiino ama Bakaaraha, mas-uuliyadda horta ma jirtaa cid qaadanayso oo lagula xisaabtamaayo? Ma jirto, soo maha? Waaya, Hiiraan usoo socdaa. Xawaadle sheekadiisa waa adag tahay. Xawaadle Champions League u ciyaaraya. Marka waxaan rabaa mas-uuliyadda waa in la helaa, waa qodob. Qodobka labaad aan rabo, war meeshaan suul iyo buufin iyo balaaya lagu soo waxbaa la keenabay, ubaxyo iyo fiyooraaba daadanaye igu roonaadhe aan bartee. Waxaa kaloo shacabka Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago raggeena, ragga mucaaradka ah, ama Sheekh Shariif ha noqdo ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo, haddii musiiba dhacdo, ama Xasan Cali Kheyr ha noqdo ama Deni ha noqdo, musiibada maanta dhacday waxaa moodaaba inay ayagu ku faraxsan yihiin. Wallahi waa u fiirsada, haddii guul la gaarash ka hadli maayaan, haddii deen la cafiye ka hadli maayaan, haddii cunuqabateen hub la qaada ka hadli maayaan, haddii meel dhagax la dhigay ka hadli maayaan, haddii wax la qabta ka hadli maayaan. Hadduu qarax iyo musiibo dhacdo, waxaa lagu leeyahay ciidamada qaranka waa fashilmeen. Micnaha ma aqaan liidarkaas siduu hogaamiyaha mustaqbalka beri u noqon karo, ma garanayo. Nin qarax ku faraxsan oo ciidamadii waa jabeen ku leh oo dhallinyaradii fiiri ay waxayba taageerayaan nimankii qawariijta ee bay dhiirigelin siinayaanba mucaaradka. Waa dad cajiiba moogta. Waa la soo boodaya idaacaddii Shabaab oonan barnaam howshaasba soo hadal qaadin. Sheekh Shariif iyo Xasan Kheyre iyo waxaa ka horeeya iyo mataqa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Musiibaa dhacdaye, ciidan qaran ma jire, dowladda xilkaa iska ridee. War tacsi, war haddaad mucaarad tihiin, damaayad daga dhiig shuba. Eheladii ay waxaas ka dhintay, dadkaas ka dhinteenna iyo qaraabadii ay ka dhinteenna waxaa ku kaalmay kartiin oo tasiilaada ku kaalmeeya, markaasaa mucaarad tihiin. Laakiin inaad goos ka qosashid waa musiibo, waa musiibo. Mucaaradku waxaan leeyahay tan waa ku ceebowdeen, waa ku fashilanteen, ummadda Soomaaliyeed dhanna waa markhaati. Mucaarad geeri ciyaal ku faraxsan waa cajiib. Dowladda laftirkeeda waxaan ku dhaliilaynaa mas-uuliyad maba jirtaba haddii la dhamaado xataa qudheeda ayada laftirkeeda. Wax mas-uuliyad la yidhaah oo dhabarka loo ridanayo oo la leeyahay maanta guddoomiyaha baxaaya, taliyaha baxaaya, guddoomiyaha gobolkaa baxaaya, ma jirto. Guddoomiye degma baxaaya ma jiro. Dowladdiina waa qalafsan tahay, mucaaradkiina waa qalafsan yihin oo ayagana geeridii ku faraxsan yihiin. Way faatay soo ma? Shacabka Soomaaliya waa la isku duubnaado. Qodobka halkaasaa uga baxaya. Ilaahay inta dhimata ha u naxariista. Iisoo qora, aan isku wada qorno, aan isku duceyno. Naftaan meel ma jirto. Inta dhaawacana Ilaahay deg deg yaa Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rabaa qodobkan Xawaadle intaan u guda gelin, waxaan rabaa inaan kusoo gabayo qodobkan laamaha amniga ee wiilasha masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta qoranaya. War walaalayaal, war walaalayaal, war walaalayaal, marka koowaad maa, marka labaad maa, marka saddexaad maa, marka tobanaad maa, markii boqolaad maahane, amniga ha la sugo. Kuwa la qoraayo iyo kuwa banaanka maraayo, meel amnigeeda sugan yahay oo laysku halayn karo waxaan jeclaan lahaa in insha Allah laga dhigo. Halkaas qodobkaas tacsi waaye. Intaanan u guda gelin Xawaadle sheekadiisa waa qaraarta. Happy 18 May. See la yeelahay qaranka inaan u hambalyeeno waaye? Qaranka uma hambaliyeen 18 May. Qaranka see la yeelahay? Qaranka annaga buuta, qarankan waa ku daalay. Kii caadiga ee originaalka ku daalay, mid copy ay haystaan. 18 May hambalyaa leeyahay. Waxa kolley waa la isku afar qofood oo faraxsan haddii aragta ha ka harin. Lix qofood oo isku imaaday oo wada faraxsan ha ka harin. Happy 18 May meel kastoo joogtiin, idinkana Ilaahay dowladda idinka dhigo. Waaya, war helaaba tala helaaye. Arrin xasaasiya idin hayaa. Horta haddaa og tihiin iyo haddaadan ogeynaha, Xawaadle 42, maya, astaqfirullah, 24 saac oo xiriiray Xawaadle dagaal ku jiraan. Horta mogtii Xawaadle 24, Xawaadle keliya maa, ciidanka qalabka sidana waa ku jiraan, macawiisley Xawaadle ku jiraan, ciidamada dowladda qeybahooda kala duwanna dagaalka waa ku jiraan, laakiin Xawaadle number one ahoo ayagaa macawiisley ah. Aa idiin warramay. Marka dagaalkan waa laisku riiqma. Hadday xabadda istaagta, hadda duleedka Aadan Yabaalay Xawaadle joogaan. Abgaal badan oo dhahaya arkay, Aadan Yabaal waxaa laga soo doonaa, kuwa dhahaya Xawaadle iyo Abgaal isku diraayo loo arko, dhahaya haye Xawaadle Aadan Yabaalow fadhaaya, waa fadhiha, anagaa rabna, waana ku sharaxa, sababtana ku sharaxi doonaa. Anaa raba cawada baaq weyn ama soo jeedin waa wallah iga gaarsiiya Abgaal iyo Xawaadle, iga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Dhegeysta, khawaariijta horta iyo Xawaadle meel aanan nuuceeda la aqooninay isla aadin. Horta hadda idiin sheegaa, horta Xawaadle sheekadu ku jiro sheeko sahlan maaha, hataa qaranka Soomaaliya kuma jiro. Xawaadle iyo Shabaab dakanaha ay kala galeen dakana Africa ka dhaca xataa maaha. Weliba Xawaadle baaq xasaasiya cawada wada wallah, oo weligood haddaa xataa dhinto iyo haddaa noolahay ay meel ku qoran doonaan. Xawaadle shala waa la weeraray aagga Mabaax, Ceel Hareeri waa taqaaniin kolley. Aadan Yabaal ma laga weeraray? Haa, Aadan Yabaala laga weeraray. Xawaadle khawaariijta waxay, Shabaabka waxay aaminsan yihiin falsafad la dhaho Xawaadlaa kacay, soo maa? Haa, haddaan Xawaadlo qudha ka jarno oo jilbaha u aasanno oo Xawaadlo keliya isugu geyno culeyska, qabiil dambe oo Soomaaliyeed oo kacayo ma jiro. Horta saas ma ogtihiin? 48 saaca waa ka badaya dagaalka. Ani horta 24 sac waa hubaa xabadda hadday istaagtay. Shabaab waxay aaminsan yihiin Xawaadle haddii laga tillaabsado qabiilada Soomaaliyeed oo dhan waa laga tillaabsanaa. Micnaha waa tusaale nool waaye. Dhulkan Mabaax iyo Ceel Hareeri iyo shalay soo weerareen. Xawaadlana qabiilada Soomaliyeed wuxuu uga duwan yahay heegan, niman heegana oo dagaalka heegan u ah, weliba mar walba colaad filanayo. Waana ku ammaanayaa geesnimaas, waa ku ammaanaya wallah. Wayna qabiilada kale uga duwan yihiin. Adiga Shabaa la isdhahay, waa la isku riiqmay, waa la isku riiqmay. Weliba hadda waxaa la ii sheegay khasaaraha dagaalka iyo waa ii soo wadaaya rag haliyeeyo halkaas ka baxay. Waxaa la ii sheegay in diyaarad ciidamada dowladda kor ka taageeraysa yaa ee niman Xawaadlaha oo macawiisleeya ee leeftaba. Ani waa fahmi waaya marka Xawaadle iyo khawaariij isdagaalayaan sababta diyaaradaha oo diyaaradaha mataqaana dusha ku socda, sababta Xawaadle kaliya ee bambada ugu garaacana ma fahmi waayo. Waaba sheeko aan fahmi waayo, wax qarima kara mugtaani. Micnaha khawaariij dhul kastay ka dagaalamaan, ma arkin weligay macawiisley ama ciidan dowladeed oo la duqeehayo. Micnaha waa hadday dhacdana waa dhif iyo naadir. Adiga saddex khasaaraha caadigay labada qole isku geysteen marka laga tago, Shabaab iyo macawiisley iyo ciidanka qalabka sida, kolley waxaa la ii sheegay saddex wiil oo Xawaadlaha inay diyaarad disha. Micnaha waa nasiib darro weyn mugta, waa nasiib darro weyn. Ma Shabaab oo iska celiyaa? Ma diyaarado iska celiyaa? Maasaa isdifaaco? Muxuu sameeyaa? Adiga ruku baa la isiiyey, yaa warada ku daalin, ruku baa la isiiyey. Kolley dagaal hadduu dhaco aroos ma dhicin. Wararka warbaahinta hadda bulshada sida wax u sheegaan, dabcan aniga kolley saas ma ihi. Labada dhinac khasaaro waa kala gaaray. Mar hadduu dagaal dhaco, ma ogtahay, laysku naxariisa maayo. Labada dhinac khasaaro waa kala gaaray. Xawaadle waxay go-aan ku gaareen in deegaankooda ay ka difaacdaan khawaariij wax kastoo dhacdo, wax kasto, price kasta oo ku baxo. Waa dagaalameen, waa laysku garab dhac. Marka koowaad saakay Shabaabka mar kale dagaal qaadeen, ayagoo isla Xawaadle waa daalayiin oo shalaa dagaal la galee. Xawaadle muuta haddana cajiib waxay ku yihiin, gabdhahoodana waa wataan, ciyaalkoodana waa wataan, hooyooyinkooda waa wataan. Ma jira qabiil intaas lamida, ma jiro. Hadda xalay xaasaska la seexday nimankaa waa dagaalameena, beriga haddana lagu foofaa la yidhi. Haddana Xawaadle saaka alasey waa lagu foofay shalay. Amay khawaariij u rooneedbo, maanta jab iyo halaag aa ku dhacay. Ani wallahi been ma sheego. Shalay khasaaro labada dhinac waa gaaray, laakiin beriga khawaariija jabta. Shabaab beriga waa laga tillaabsaday si sharaf leh, weliba sharaf leh. Intay Xawaadle imaadeen? Marka su-aal waayo, Xawaadle intay joogaan hadda? Ama ku farax ama ka nax ama diid ama jambal wado ama fuusto riixa, Xawaadle Aadan Yabaal duleedkeeday fadhaa, Aadan Yabaal duleedkeeda fadhaa.
Intee looga soo duula marka Xawaadle? Su-aal waaye. Xawaadle Aadan Yabaala looga soo duulay.